Siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ku magac dheer Balaaki oo ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ee Somaliland ayaa waxauu magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo hadhimo sharafeeda ugu sameeyey qaar ka mid a waxgaradka, madaxa dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ayaa daaraneed wada shaqaynta bulshada. Siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki ayaa kulankani oo warfidyaenadu aanay xaadir ka ahayn ayaa waxay marka uu soo idlaaday uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankooda.
Waxaan u mahadnaqayaa halkan odayaasha, xildhibaanada, haldoorka, aqoon-yahanka soo ajiibay martiqaadkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kulankan halkan aynu u nimi amaan idinku yeedhay martiqaadkani waxa weeyaan waa mid dhaqan iyo wada dhalasho oo dhuuni wadaag leh. Sidaa daraaddeed fariinna waxaan idinka sidaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waa saddexdii naardaabaan la hadlaya. Waxaa ka soo bixi jiray deegaankiinan Soomaali, geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo, waxaa ka jiray saddex gumaysi. Laba ka mid ah badaliskii ama halyeeyadii ka saaray halkanay ka soo jeedeen oo Soomaaliya ka mid tahay. Waa kii jahliga iyo gumaysigii jahliga iyo aqoon darrada oo Maxamuud Axmed Cali halkan ka soo jeeday. Waa kii gumaysiga iyo mustacmarkii ummadda haysan jiray ee geeska Afrika iyo caalamkoo soo wada maray oo calankii ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa kor u qaaday xora geyga Soomaaliyeed. Ka saddexaadna waa kii inaga saaray gumaysigii innaga inoo gaarka ahaa ee halgankii aynu soo gallay. Allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Midhihii idinka soo goyi jiray, beertiina ka soo goyi jiray, waa Soomaaliya way tabaysaa meelay joogtaba. Somalilandna way u il daran tahay. Waxaa ka soo jartaanba malaa kuwii hore qaar gaadhaya la heli maaye. Waa la idinka sugayaa fariintaasi, waa midda dhegahayga ku badato.
Geestoodana waxaa halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeeday xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo salaadeen. Waxaana siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki ay uga mahad celiyeen hadhima sharafeedkani uu ku maamuusay.
Xafladdan iyo martiqaadkan sharafta leh aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Saacad. Waanu kaa ajiibnay. Waxaanu leenahay hadalka aad ka hadashay waa mid jira, waa mid runa, waa mid aan indhaha laga qarsan karin. Waxaana weeye wadajir bay dee gacmo wax ku jiraan. Haddii dadku midaysan yahay, dee waxa weeyaan wax walba waynu gaari karnaa.
Qodobkaasna uu idiin sheegay ayuunbaa muhiima oo ah inteennan aan isugu yeedhnay, macnihii dee inaynu nahay in isku mid ah, isku dan ah, isku deegaan ah oo innaga iyo dadka kaleba horta waxaynu u baahan nahay. Marxaladda aynu soo marrayna waa ogtihiin, marxaladda aynu marrayna waa ogtihiin. Ujeeddada wuxuun bay ahayd inaynu dee yani iska war hayno oo isku xidhnaano oo isku ujeeddo, isku hadaf aynu ahaano, danaha dalka iyo danaha inoo gaarkaaba kulligoodba sidii aynu iskaga warhayn lahayn ee aynu u raacin lahayn.
Sacad, aqoon-yahan Sacad Cali Kaahin, waa uga mahadnaqaynaa martiqaadkan uu maanta inoo fidiyey. Annagu Sacad dee iminka waa isaga dhoweyn casuumadda, wax isaga dhow baanu ahayn oo isku xusbi baanu ahay. Awalna waa wada shaqayn jirnay, iminkana waa wada shaqayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, horta ugu mahadnaqaynaa. Intaynan soo ajiibtayna Ilaah baa mahadle, waa loo mahadnaqayaa. Waxay u soo ajiibtay dee Sacad Cali Kaahin waa nin yar iminka, waa nin yar, haddana waa nin baawar badan wata. Waxaa loo jeedo ee Sacad Cali Kaahin kaa yeeri gartay inaynu wada garanno un weeye. Waxa weeye in dadkii isfahmo, in si loo wada jeesto. Waxaynu joognaa akhir zamaan adag baynu joognaa, wakhti dhib badan baynu joognaa, dadkii meel wada yiiloo kala baydhayaynu joognaa. In laysu soo dhowaado, in lays gacan qaado, sidaasaa arrintu ay ku socotaa, ku wanaagsantahay, waanay soo kordhi doontaa insha Allahu biidni illaahi kariim.
Waxaanaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bahdu waxay u baahan tahay inamo sidaadaasoo kale oo fara badan, waanay kaa daba iman doonaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa ayaan Sacad ugu mahadnaqayaa, laakiin waxaynu yeelaynaa waxba ay naga xumaadee. Mar horena waa inagii soo qaadnay magacaasi, bal wixii inaga xumaaday siday u xumaadeen aynu ka daba tagna haddii Alla ka dhigo.
Runtiina waxaad mooddaa bulshada iminka Burco ku noole waa bulsho isu baahan, waxna waa ku yara dhex jiraanoo baashan siyaasaddu xanaf bay leedahay. Macsuumadahan oo kale dadka laga turxaan saaraya waa loo baahanyay, aad baa loogu baahanyay.
Marka hore waxaynu Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa ina abuurtay. Marka xigtana waxaynu u mahadnaqaynaa Sacad Cali Kaahin oo casuumadda sameeyey. Ilaahay dadkana ha isafgaransiiyo.
Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.